Soomaaliya in lagu kala tegay ama lagu kala tegi rabo waxaa kuu xaqiijinaya xildhibaanada Golaha Shacabka Dowladda Federaalk Soomaaliya qaybo ka mid ah oo diyaarinaya mooshin ka dhan ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, taas oo looga gal leeyahay sidee buu u tegi karaa ra-iisul wasaaruhu magaalada Laasacaanood ee caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo. Ra-iisul wasaaruhu miyuusan aadi karin oo tegi karin magaalo Soomaaliyeed oo ay degan yihiin ama joogaan dad Soomaaliyeed oo ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Miyuusan u ahayn ra-iisul wasaare? Miyuusan u ahayn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne? Yacni waa siyaabo fara badan oo ku tusaysa ama kuu xaqiijinaysa Muqdishoba in laga wado in Soomaaliya ay kala dhaqaaqdo oo ay kala tagto. Waxaan rabaa inaan kula wadaago oo weliba kuu faahfaahiyo xildhibaanada Golaha Shacabka Dowladda Federaalk Soomaaliya qeybo ka mid ah oo ay badankood ka soo jeedaan maamul goboleedka Somaliland, kuna matalaan Golaha Shacabka, Xamarna ku ah dad barakac ah oo wada qorsho abaabul ah, taas oo ujeedadeedu tahay in la dhaafiyo ama la weydaariyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xilka uu hayo. Sababtuna ay tahay sidee buu u tegi karaa magaalada Laasacaanood? Sababtuna ay tahay sidee buu u booqan karaa maamul goboleedka SSC Khaatumo? Marka lagu leeyahay Somaliland dadka matala ee ku matala Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare iyo kuwa gooni goosadka ah ee ku sugan Hargeysa, waxaa jira fikri ay ka midaysan yihiin oo ah inaysan Soomaaliya ku noqon. Been baad u qabtaa. Waxaan jeclahay intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin inaad muuqaalkan sii share garayso, bartayda Facebookna soo follow garayso, bartayda YouTube-na subscribe-ta aad la dhacdo, muuqaalkanna qof kasta oo Soomaaliya oo damiir u saaxiiba inaad gaarsiiso, si la mid ah inaad ka mid noqoto saaxiibada halkan nala jooga. Waayahay, maalmihii lasoo dhaafay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wuxuu ku dhawaaqay safar ah inuu aadayo magaalada Laasacaanood ee caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo, halkaas oo uu rabo inuu kula kulmo amaba ma garanaysaa maamulkaas iyo dadkaas Soomaaliyeed in ma garanaysaa uu u safro. Waxaa ka soo horjeestay xildhibaano fara badan oo siyaasiyiina iyo dad fara badan oo ayaguna siyaasiyiina. Sababta ay uga soo horjeedeenna ay tahay sidee buu ra-iisul wasaaruhu ku booqan karaa Laasacaano iyo maamul goboleedka SSC Khaatumo? Maalin kadib ra-iisul wasaaraha ayaa xaqiijiyey inuu aadayo oo tegayo Laasacaanood, waajib muqadasana ay tahay inuu Laasacaanood iyo maamul goboleedka SSC Khaatumo oo cagta dhigo. Taas beddelkeedana uu qalbadda jabiyey kuwii kasoo horjeeday oo lahaa Laasacaana ma tegi kartid, mana booqan kartid, safarna uma aadi kartid. Ilaa xalay ilaa shalay waxaa bilowday mooshin ah in ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya xilka la weydaariyo, taas oo soo bilaabatay xilli hore oo ra-iisul wasaaraha inta xafiiskiisa loogu booqday lagu yiri: "Haddii aad aadda Laasacaanood, ogow waxaan ku weydaarinaynaa kursiga ra-iisul wasaaraha." Qaybta ugu badan oo abaabulkaas wadana waa xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland ee barakaca ku ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo aan tegi karin Hargeysa iyo Burco iyo Boorama iyo Berbera midna, taas beddelkeedana ay sheegtaan inay matalaan Hargeysa iyo Somaliland. Waxaa bilowday markaa mooshin ah in kursiga la weydaarinayo. Waxaa socota qabanqaabo weyn oo ka socota magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya in kulanka ugu horeeya ee soo socda looga wada hadlayo sidii mooshinkan uu u ansixi lahaa, kursigana ra-iisul wasaaraha la dhaafin lahaa, sidaasna cagajugleyn iyo ma garanaysaa iyo cadaadis loogu saarayo inuu safarka ka baaqdo Xamse Cabdi Barre. Taasi markaa waxay ku tusinaysaa oo kuu caddaynaysaa Soomaaliyaba inay tahay meel lagu kala tegay amaba la caddaynayo oo la wado qorshihii lagu kala tegi lahaa, maadaama laga soo horjeedo oo sabab looga dhigayo in kursiga la weydaarinayo Xamse Cabdi Barre. Muxuu Laasacaanood u tegaya? War Laasacaanood miyaysan ahayn Soomaaliya? Laasacaanood miyaysan ka tirsanayn Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Laasacaanood miyaysan deganayn dad Soomaaliyeed oo xaquuq iyo xaq ku leh dowladda Xamar ka shaqaysa ee uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre? Miyaysan ahayn Magaalo uu booqan karo ra-iisul wasaaruhu miyaysan ahayn magaalo uu booqan karo Xasan Sheekh Maxamuud? Yani waxay ku tusaysaa in, ma garanaysaa, Soomaalidiiba la rabo in la kala kaxeeyo oo lagu kala dhaqaaqo. Awal hore oo ma jirin wax yar oo isku haya Soomaalida, laakiin waxaa jirtay in la yidhaahdo Soomaali waa Soomaali, maamul goboleed maamul goboleed, yacni isku hayn ah inay dowladdan wada leeyihiin, ma garanaysaa, sharcigu ka shaqaynayo ummadda Soomaaliyeed, dal iyo deegaan iyo dad iyo magac iyo, ma garanaysaa, mansabna ay wadaagaan. Xildhibaanadan markaa mooshinka diyaarinaya oo badankood ay kasoo jeedaan Somaliland waxay kaloo ku tusinaysaa inayba aaminsan yihiin fikradda ah goonigoosadka oo laga aaminsan yahay Hargeysa iyo Burco iyo meesha la yidhahda Berbera, taasoo ah inaysan Somaliland ka mid ahayn Soomaaliya, ayna tahay jamhuuriyad iskeeda ugu magac dhawaaqday oo halkaa ka baxday. Kuwa marka matala Somaliland ee ku matala golaha shacabka iyo aqalka sare waxay ku caddaynaysaa fikirka ah goonigoosadka inay ka midaysan yihiin. Laakiin taas haddaysan jiri lahayn, waxaa la raaci lahaa Xamse Cabdi Barre, waxaa loo raaci lahaa Laasacaanood, waxaa la qaabanqaabin lahaa kulan kale oo ku taga Somaliland, waxaa laga fakeri lahaa qaabkii Hargeysa loo geyn lahaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Taas bedelkeeda waxaaba la leeyahaba, see ku tegi kartaa Laasacaano? See cagtaba u dhigi kartaaba? See safarkaagu uu u noqon karaa mid Laasacaano taga? Yacni Soomaali inay kala tagto oo kala dhaqaaqday waa mid ku caddaynaysa. Waxaan rabaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego xildhibaanadaani ku matala ee Somaliland ee ay dooranayaan dadka Muqdisho jooga, ayagoo iska dhigaya Somaliland, Muqdishona ku ah barakac, deegaanadii iyo dadkii ay mataleenna maalin gelinkeed aan u tegi karin oo aan ka degi karin Burco iyo Hargeysa iyo Boorama iyo inta Somaliland xukunto, inay yihiin dad ka fakera jeebkooda iyo dantooda, ka shaqaystana Xamar. Goonigoosadka laga aaminsan yahay Hargeysana ay la aaminsan yihiin Ciro iyo inta la halmaasha. Laakiin ra-iisul wasaaraha waa la baran doonaa, si fiican baana isha lagu hayaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna way wada eegayaan, waxayna ku hayaan ra-iisul wasaaruhu muxuu samayn doonaa. Inkastoo muuqaal caddaynaya inuu tegayo Xamse Cabdi Barre uu sii daayey, taas oo xataa macno kale uu yeelay oo uu yidhi wasiiradii iyo xildhibaanadii ka tirsanaa dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay leeyihiin na raac, aan ku raacno, aan ku raacno si aan u tagno SSC Khaatumo. Taasina waa mid caddaynaysa Xamsi inuu go-aan qaatay, go-aankaasina uu yahay inuu tago ama ka dego magaalada la yirahdo Laasacaanood ee caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo. SSC waa maamul jecel midnimada ummadda Soomaaliyeed, waa maamul lagu yaqaanay wadajirka ummadda Soomaaliyeed, waa maamul dadkiisu taariikh gooniya ay ku leeyihiin qarannimada Soomaaliyeed. Waana inuu Xamse tagaa, Xamse daaya Xasan Sheekh waa inuu tagaa. Waxaa ku jirta dantooda, waxaa ku jirta siyaasadooda ku jirta, waayo Laasacaanood iyo SSC Khaatumo waa meesha keliya ee isku keeni karta ummadda Soomaaliyeed ee kala maqan. Qayb ka mid a ay sheeganayaan jamhuuriyad, qayb ka mid a ay leeyihiin waxaan nahay hooyadii federaalka, qaybo ka mid oo fara badanna ay leeyihiin waxaas waxba kama jiraan. Haddaba Laasacaanood iyo Xamsi safarkiisa iyo kulan weynaha lagu soo dhaweynayo ha u dayma la-aanina. Xildhibaanadan barakaca ku ah Muqdishona, ummadda Soomaaliyeeday ogaada inay Hargeysa firka laga aaminsan yahay ayaguna ay aaminsan yihiin. Muuqaalkana sii fogeeya, siina sheergareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.